Sheekh Cabdirashiid Garowe oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ahna madaxa xarunta cilaajka ee Daarul Amal ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana si diiran garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Luuq. Isagoona warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay inuu wax ku daweyn doono Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ayuu nagu keenay magaalada Luuq. Waxaanu u nimid walaalahayo inaan maaragtay aan oogu nusrayno Ilaahay kalaamkiisa jala jalaaluhu xaruntii cilaajka ee Daarul Amal oo maaragtay si toosa ooga furmi doonta insha Allahu biidn Illaahi tacaala magaalada Luuq bisha afraad 5teeda. Ilaahay waxaan u rajaynayaa wax alla wixii xanuunsan inuu Ilaahay maaragta uu shaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Rasuul Allah, waxa aad tidhaahdaa kuwa mu'miniinta ah qur-aanku waxa uu yahay hanuun iyo maaragtay daawo iyo caafimaad. Insha Allahu biidn Illaahi tacaala waxaan rajaynayaa ummadda reer Luuq in Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala uu caafin doono wixii xanuunsan, wixii sixran maaragtay sixirka uu ka burin doono, wixii jinniga uu waxyeeleeyena Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay uu ka saari doono. Sidaas ayaan u nimid. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa.
Waa Sheekh Maxamed Garowe. Dadka reer Luuq iyo dadka mataqaanaa reer Beled Xaawo iyo dadka reer mataqaanaa Mandheera iyo dadka reer Doolow intaba inay ka faa'iidaystaan baan insha Allahu rajaynhaynaa. Meelo kale oo badan oo nalaga soo wacay oo mataqaanaa dalka gobolka gudihiisa ah in insha Allahu laga faa'iidaysto mataqaanaa arrinta ayadaa. Waa Sheekh Maxamed Garowe aynu sugahaynay. Ilaahay idinkiisa dadka jirana Allaha caafiyo umuurta insha. Xarunta loogu soo hagaagahayo degmada Luuq waa isbitaalka weyn ee Luuq. Degmada Luuq dhabarkiisa ayay ku taallaa xarunta loogu soo hagaagahayo insha Allahu. Sidaasaana awal horeba mataqaanaa dadka warka lagu gaarsiiyey. Isbitaalka weyn ee degmada Luuq dhabarkiisa ayay ku taallaa oo ay ku dhegan tahay, kama dheero. Saasaad ogaanaysaan.
Cabdiweli Yuusuf Cabdi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.